Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idii tahay oo wacan. Haddii ay maalin kuu tahay, maalin wacan. Haddii ay habeen kuu tahay, habeen wacan. Haddii ay subax kuu tahay, subax wacan. Haddii ay duhur kuu tahayna, duhur wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato ama aadna soo marto janalka, subscribe saarkan, bareelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aan soo gelina. Haddii aad horay noola joogtay oo aad ka mid ahayd bahweynta Siriicaadna, waad ku mahadsan tahay la jooggaaga, waxaana ku leeyahay guulayso goor walba. Waxaan maanta idiin hayaa oo aan miiska iyo falanqaynta saari doonaa, run ahaantii maalmahan waxaa aad u soo badanaya hadalhayn aad u weyn oo fanaaniinta qusayso. Waxaa jirta in maalmihii hore aan ka hadli jirnay in walaashan Hibaaq Gobaad loo geystay gaf aad u weyn. Haddana maanta waxaa mar kaleeta social media ay baraha bulshada qabsaday in Rasmi Rays qudheedii ay filimka iyada uu marayo. Waxaa jirto video runtii markii aan daawaday aan aad ula yaabay markii aan arkay. Dumarka iyaga ayaa isku damqada, iyaga ayaa yacni xanuunka isla dareema. Waxaana mar walba loo baahan yahay qofka dumari inay ka fikirto qofka kale ee dumar ah. Waa dhici kartaa in uu nin raga xumaan amaba xaasidnimo ama xuqdi amaba xumaan inteeda tan ugu weyn oo u geysto gabadh, laakiin in gabadh ay gabadh kale xumaan u geysato ama ay ku fikirtaa xataa inay ceebaysaa ama ay xitaa haddii ay sir ka haysaa ay dhacdo inay ceebaysaa, ceeb weyn ay tahay, maadaama ay yihiin dad iyaga isku nugul una baahan in mar walba la ilaaliyo. Haddii ay ka badbaadaan dhurwaayada ragga, waa in ay iyaga isgarbiyaan oo ay garab isku noqdaan. Waxaa jirta Rasmi Rays in loogu hanjabay in fiideo laga hayo oo ceeb ah lasoo bandhigi doono haddii ay mar dambe iyada oo social media ka hadlaysa ama meelaha qaar ku booteynaysa haddii la arko. Taana waxa ay sababtay ama ay keentay in ay fanaanada kasoo dhiidhiso hadalkaasi. Bal marka ugu horeysa horta fiideoga aan soo wada daawano, kadib ayaan falanqayn doonaa.
Gabar meeshan waxay tiradanaa faara ka haya carbootee rasmiye waa ku ceebeena. Weliba waxaa joogtay saaluunka Ushiriko. Haddaana qaldanayn, saaluumada gabdhaha lagu hagaajiya. Adina gabar ahayd, anna gabar ahaa. So waxaa u timid in lagu hagaajiyo, anna waxaa mudan lii hagaajiyo. So madaxan ayaa laga yaabaa in ii hagaajinaaye oo gabsaar la-aan aan ahaa. Qof walbana waxay la tahay tintan jareerta igu taala inuu og yahay. Wax kaloo igu ceebeysan karto iguma taalo. Teeda kale, haddaa aniga ceebeysid, adna waa is ceebeysa macaanto. Saaluunkana sharaftiisa ugu dheelin badanaa waan arkaa adigoo meel alaabka gadanaysa xun, adigoo meel saaluun iska madax qaadin, qof telefoon ku duubaayo, jid adoo iska maraysid. Waxaasna caada u leenahay Soomaaliyaanahay. Soomaali haddaa social media usoo gashid, adaa ka qaldan, wax walba waa lagu dhahaa. Marka xabiibtii, walaashay qaali, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Ceebta iga heysid, insha Allah waa kula daawanaynaa markaa noo soo sii deysid, waa u baahannahay.
Sidaad soo aragteen, fanaanada waxa ay sheegtay in ay gabadh ugu bootaysay amaba ay ugu hanjabtay in ay fiideo ay ka hayso soo bandhigi doonto. Waxa ayna leedahay haddii aad mar dambe social media ama aad meelahaas oo kale kugu arka adigoo ka booteynaya ama ka nacnaclaynaya, waxaan soo bandhigi doonaa fideogaaga. Marka Rasmi Rays waxa ay sheegtay in ay fideoga laga hayo oo ay haysa gabadhaasi, maadaama ay Silon sheegtay in ay tahay keliya iyada oo timaheeda ay bannaan yihiin ama iyadoo wax loo marinayo, taasina aysan ahayn ceeb maanta ay ku fadeexadayn karto ama ay ugu hanjabi karto inay ku fadeexadayso. Waxaana dhacday in haddii ay hadalkani uu soo ifbaxo uu noqon doono ceeb aad u weyn. Run ahaantii waxaan ogaan jirnay inay ragga cadow ku noqdeen dumarka, laakiin maanta waxaad arkaysaa dumar badan oo isku sheeganaya cadowtinimo amaba iyaga ismaagaya oo isweeraraya. Taasina waa ceeb, sababtoo ah gabadha amaba qofka dumarka ah waxa xanuunkiisa amaba dhibaatadiisa dareemi karo qof kale oo dumar ah. Gabadhan hadda maanta ugu hanjabtay inay Rasmi Rays kasoo bandhigi doonto ama ay bannaanka ama dibadda ay usoo saari doonto fideoga ay ka hayso. Bal fikir, haddii ay dhacdo in ay soo dhigto dibadda ama ay bannaanka kasoo dhigto, maxay ka faa'iidaysaa? Qofka ay ceebeynaysona waa dumar oo waa walaasheed oo kale, maxay ka faa'iidaysaa? Run ahaantii fanaaniinta iyo dadka social media inta badan caanka ka ah ayaa dhibaatooyin waxa ay kala kulmaan dadka magaalada amaba dadka kaleeta ee ku xiran barahooda amaba meel walba ha noqoto. Soomaalidu waxaad moodaaba maanta inay isaga cadaawad dhow yihiin dadka kale oo dhan. Waxaad arkaysaa dad ayaa waxa ay raadinayaanba amaba ay meel walba u marayaan sida ay ceebahaaga ku heli lahaayeen, kadib iyaga oo doonaya inay kugu soo bandhigaan baraha bulshada. Waxaana jirto oo aad wax loola yaabo ah.
Waxaad arkaysaa marmarka qaar fanaaniin cabanaya amaba dad kale oo caan ah oo cabanaya, kana cabanaya qof Soomaaliyeed. Ma aha qofka ay ka cabanayaan Ingiriis ama Maraykan ama Jarmal ama qof aanan u dhalinin jinsiyadda Soomaalida. Waa dad Soomaaliyeed waxa ay ka cabanayaan, waxa ayna mar waliba ku sheegayaan in ay tahay fiidiyooyo in iyaga loogu hanjabayo ama la sheegayo haddii ay wax sameeyaan amaba ay sidaa ay dhacdo in fiidiyooyadaasi lagu ceebeyn doono. Sababta ay Soomaalida iminka noocaasi ugu wada baxeen amaba ay u jeclaysteen in ceebaha walaalahood amaba isceebeeyaan oo baraha bulshada aysa soo dhigaan ayaa waxa ay tahay mid la yaab leh. Zamanadii hore ma ay jirin dad Soomaaliyeed oo sidaan in la eg isku ceebeeyo. Way dhici jirtay haddii ay labada qofood fikir ahaan ama afkaar ahaan isaga hor imaadaan in ay si afkaariyan amaba si caqliyana isku weeraraan. Laakiin hadda waxaad arkaysaa in haddii xitaa aad gasho suuliga, haddii ay qof kula degan tahay, ay u baahan tahay inaad iska ilaalisid, sababtoo ah haddii ay ogaato ama haddii ay jaanis ku hesho amaba haddii ay hesho in yar oo fursad ah, waxay raadinaysaa sida ay kugu samayn lahayd ceeb. Adduunka kale waxaana kaga duwannahay, adduunka kale faashiliintooda waxa ay isugu dayaan in ay naajixiin ka dhigaan si kasta ay ku qaadato, garab walbana ay la istaagaan. Laakiin annaga waxaad arkaysaa inta badan dadkeena naajixa ahayd ama dadka nijaaxay amaba dadka aanan loserka ahayn in aan u raadino sida ay ku noqon lahaayeen dad hooseeya amaba qiimahooda oo hoos u soo dhaco. Mana garanayo sababta dhabta ah ee ka dambeysa arrinkaasi, waayo waxaad arkaysaa haddii aad samaysid horumar yar oo aad kaga duwan tahay dadka kale, waxaad arkaysaa 1000 qof oo kugu dhagaya ama 1000 qof oo ku eedeynaya ama 1000 qof oo adiga oo aanan waxba samaynin kaa samaynaya in aad tahay qof wax sameeyey. Tusaale yar ayaan soo qaadanaya. Waxaa soo dhigaysaa tusaalayan video. Fideogaasi qofka isaga oonan daawan ayuu si toosa waxa uu kugu dhaleecaynayaa in aad qof caynaysid. Xitaa ma ahan hadduu arki lahaa wuxuu fahmi lahaa, ama hadduu daawado ama fideoga hadduu si caadi u daawado, waxa uu fahmi lahaa sababta dhabta ah ee jirta iyo waxaan aad ka hadlaysa mawduucan. Kadibna xur ayuu u yahay qofka inuu mawduuc kasta oo aad ka hadlaysa fikirkiisa uu ka dhiibto. Laakiin isagoonan akhrin, isagoonan dhegeysan, isagoonan sheyga arkin xagga uu ku socdo ayuu waxa uu ku eedeynayaa eedeyn aan run ahaantii adiga nafsad ahaan aad la yaabayso. Alifayaan in aad dib u daawato video aad adiga gacantaada ku edit garaysay oo aad gacantaada editingka ugu samaysay, waxaa ku galaya shaki ah: toro maxaad ka qaladay? Markii aad si fiican usoo daawatana, amaba qof walba oo maskaxiyan saliim ah marka uu daawadana, wax ka muuqda oo qalad ah ma jiro. Laakiin intaasi oo dhan waxaa loo gelayaa amaba loo samaynayaa sida ay adiga ay kuu aflagaadayn lahaayeen ama ay kuu cayn lahaayeen. Ma garanaysid sabab, ma garanaysid wax kale. Taana waa kala mid yihiin dadka kale oo dhan. Dadkooda waxa ay dadka kale adduunka ay jecel yihiin in ay helaan waxyaabo iyaga u madadaalo ah, tusaale ahaan in lala socodsiiyo dadkooga. Maanta haddii aan idinkaga sheekeyno ama aan idin tusno fanaaniinteena qaaliga ah amaba dadkeena caanka ah arrimahooda haddaa kula socodsiino, ma waxbaa lagu dhimay? May, laguma dhimin. Kale mar walba waxa ay dadka u baahan yihiin in ay helaan arrimo run ahaantii iyaga xiise galaya, sida in ay helaan wax ay ku madadaalaan. Ma waxaad jeceshiin inaad daawataan dadka aanan annaga aanan ahayn? Run ahaantii waxaa wanaagsan wax waliba qofkaaga ayaa ku ah. Haddii aad horumar doonayso, haddii aad doonayso fanaaniin, haddii aad doonayso ciyaartooy, dal walba waxa uu ku faana waa dadkiisa. Marka fanaaniinteena inaan ceeb u raadinana wax nagu ceeba run ahaantii. Waxaana rajaynayaa dadka waxaasi samaynaya ama ka howlan inay iska daayaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siricaad caalamka meel walbo aad ka joogtaana. Mar kale ayaan idin leeyahay guulaysta oo gobonimo hela. Inta aan fideogan mid lamida aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi, is arag dambe oo xiise leh.